Adiga
Way isdhiibay, waa isdhiibay. Daahir Calasow, wallahi waa isdhiibay.
Sawdigan afaare iyo balaayi iyo badsaa u dhex qaadee midda kale.
Maya, hadda fuusto kala fuusto kala
Daahirow, kalood ka xidhataad garan weyde. Maxaa annaga nooga soo xidhatay? Aniya Amaal, maxaad nooga soo xidhatay?
Fiiri. Okay, makuu sheegaa? Idinka waagi aniga aan fuustadii afa miiga soo xirateen? Amal buuro miiga soo xirateen? Waxba
Hadda tan ninkii lahaabaaba joogaba ee oo arrimihiisii hawlihiisii watee, annagu ma annagaa wadanaba.
Horta waxba ii xeerisin asfahane.
Dee may waxeerinta taa Soomaaliya o dhan baa ku arkaysa walaa inay fooso tahay.
Tanna inay Soomaalida baad arkaysa inay fursad waxay ku hadlaysa.
Wallaahi inan ahayn iyo bilaahi iyo tale kitaab jaamacan kugu maraya caawa halkaa kitaab furo bahalkaa kamarada furo.
Ana kitaab baan kugu maraya intaas aysan fuusta ahayn oo Ilaahay gu ogyahay.
jaamacan kugu Dee haa, taasi anigu warka ma hayno inay fooso tahay, laakiin markii dambe waa tii Orama lagu fuulayo intaad noo keentay.
Hadda waxbaan kuusoo dira oo dembi laak waxbaan kuusoo diri lahay adaagtida Ilaah baan ku dhaarta wax lagu sameeya gabadha isdaagteeda yaabaysa.
Maynanta anfac.
Haa, ilaah wejiga.
Ma wixii hore mise wax kale?
War wax ka dambeeyaaba ka darraaba tii horaaba janno ahayd.
Oo iyada mar allama Ilaahay baa u qoray kufsigan.
Muuna dariiqada isku taala waxbaa inagu dhacaya.
Waa maxay baalkan banaanka yaala iyada?
Ma aqaan gabdhuhu iyo dabeecad.
Cadow bay yeelataa.
Daahirow, waxba ha dirin adeer.
Haa.
Ha dirin.
Laakiin soo qaybin soo waxay hayso ma qarsoona.
Waa la wada qaybiyey be.
Masiibo gacanta u gashay ani laakiin wallahi waayaan waa iska daya waxaas ma galo.
Daahirow, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Dumarkan iyo dadkan iyo waxan iyo aad maxay ahayd ka dhaadhicinayso, wallahi adi waxan waa kaa ciyaar, laakiin dumarkan iyana dhiiqa isku gelin. Dumaradan aad soo kicinayseed leedahay isku qabiil baanu nahay, yaana dhiiqa gelin walaal. Adiga waa kaa ciyaara, dhiiqaha gelin.
Laakiin iyadoo Isaaq baashu taagantahay inay Fiimo Qoja isku soo turtay ma ahayn?
Fiimo Qujo waa naag halgamaa ah mujaahidada.
Daahirow, ma kula tahay in qaranka lagu soo duulay?
Qaranka lagu soo duulay. Wallahi qaranka lagu soo duulay nacayb baa lasoo biirsaday.
Mar
Qaranka aniga markaa maqlay adeerkii oo berigii lagu qabanayay meesha markay Fahimo Quuje ee meesha keentay jaa, aniga waxaan dareemay duulaan qaran inay sheekada tahay.
Hawiye markay Daarood iska riixayaan bay qaranka hoos galaan. Hawiye qaranka ka hoos baxa walaalayaal.
Fiiri.
Naa anagu cidna ma hoos galne, dadkaba annaga midida daabka u haynay, madax baanu nahay.
Aniga waxaan ka yaabaa waxaan oo Isaaq nacayba.
Maya, markaad annaga nasasabanaysaan baad qaranka nagu sasabataan.
Waxaan oo la abaabulayo.
Oo maxaanu halkaas sabanaynaa? Idinkiibaa bambaanoyn inagu xirantaa niga furfuraynaaye. War bal adduunyadan eega.
Ay, annaga iyo qaranka yagaba.
Naabal suga, bambaa inagu xiranaa niga furfurne.
Horta xidigtaan kaa warramayaa.
Maciinkiiniwane.
Xidigta Isaaq xarashay u haysaa. Isaaq mogtid abaa la maamo.
Qaranku waa qooqay.
Xidigta heebaa tiri.
Isaaq xarashay u haysaa.
Ma aniga?
Isaaquna wax mogta abaal la maaha waaliye iskaa leeyihi mogta.
May may may, Isaaq waa tolkay, waa tolkay, xaras iskuma hayn karnee. Sida Hawiye aad marna isku caydaan marna iskugu helinaysaan baan anaguna nahay moogtay Daahiro. Marna
Isaaq horta wax la garbaasho waa dhan yihiin laakiin hadda maaha.
Maxay?
Horta baldaaroodka laag soo furo. Waaba la iska jiidanayaaba Isaaq. Ilaa garowa la iska jiidanaya.
Beryahan waad ku kacsan tahay reerkee.
Yah.
Waad ku kacsan tahay reerka beryahan.
War hadda maxay gooyaan in uun isaga hiilanaa maxay gooyeen wax qabiil jirad qabtaa wax. Waa dad la baabay oo la sexray oo la jaanjaamay.
Dagaal hana gelin.
Maya, sheekadu markay imika halkan taagan tahay waan u hiilinaya, laakiin mid baan kuu sheegaya horta inta ay Isaaq ka siman yihiin baan kuu sheegaya Daahirow.
Haba qaadi karaan, kaa qaadi karaan idoor. Hadday u bataan diinta ay caynayaan soo xanaaqaan.
Mid horta anigu waan kugu raacsiisanahoo Isaaq haddii aad maanta u hiilisa inaad u shaqaysay u haystaan. Taana waan kugu raacsiisan, waa tolkay. Xarashkoogana waan kuu sheegayaa. Laakiin markay halkan taagan tahay walaal ay sheekadu cid kale taagan tahay, dee dadka kale anu Isaaq wiiga xigaa. Ma garata?
Waa runtaa taa un baan u hilinayna maxaan kala dan ka lahayn.
Laakiin haddaad u hiilisa Isaaq soo fiso waad noo shaqaysay ku leeyihiin.
Isaaqu abaal ma laha.
Abaal yaanay lahaana iska daa, iyagu way noo hiiliyaan, anagu waan u hiilinayna.
Laakiin day innaga laakiin wuxuu yidhi waxaanu qosolka helo waa galaa maalina ush ka dhihi weyne iyay ku soo yaacayso ishtaasaan ku haynaa.
Dee waan ka dhahaynaa annaguba Hawiye haddii hishlayso waan ka odhanaynaa.
Ha. Ish naga dhaha ish lama dhahdaan
Baroon wuu yimid dee isdifaac haddaba walaal baroon soo imika kamaad caayayn.
Soo qabo. Soo qabo.
Waa ku salaamay xidigta abti daar calis, waa ku salaamaya.
Abti waa kaa qaaday soo dhow.
Kaa qaaday.
Su'aal baan idin weydiinaya marka adiga xidigta Daahirow.
Bara waxaa qabta sheego anoo maqan xamanine waa lay wacee.
Su'aal baan idin weydiinaya adiga xidigta.
Hay.
Xidigta abti, adiga Daahir, macnaha markii Irsan laga hadlayo ma waxaa isku biirsateen Daarood miyaa isku biirsateen?
Bay dadka dhulka lahayn dadka asalkaana.
Maya, annagu abti horta mid baan kuu sheegay
Danaha qarankan ka hadlaynaa.
Irir Samaale markaanu nahay Daarood baanu la siman nahay.
Haye. Oo idinkoo la isku keen dareebaa.
Annagoo la isku haya dareeha abtirsiinta.
Laakiin wixii annaga iskala qaadno reer badana dee sow maaha abti, annaga malaayiina.
Ilaahna badiyo baron ka hadashay baron intaan
Baroon haddaba ay muudhii kale haddaba baroon aan ka dabagay. Baroon oo horta boqor soo dhawow, war baan kuu hayaa.
Waa dhawaa xidigta, waa ku salaamayaa. Dad badan baa xidigtaa kuu yeeraysa anoo meesha ka baxay.
In adeer horta Daahir Calasow Haa, annagoo halkaa waan ku dhegaysanaynay. Markaa Daahir nalamuu joogine, mar dambuu yimiday. Maraad sheekada Daahir kusoo yar dartay meeshaada ayaa laga dabageeyey, adiguna wuu ku karbaashay naadeer, adiga reerkii gaadsanba ma garato. Wuxuu yidhi maalintii dhaweyd uu tegey oo Cira tegey Kenya baa
Aniga aan sheego, aniga aan sheego.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaa idhi baro xarfa Cabdiraxmaan Ciri ku kacsan yahay iyo Isaaqa ku kacsan yahay. Maalin hore saddex ninoo gaad soo diray inuu madaxweynaha la kulmo, waa diiday. Surrihii buu meeg u qaatay, wuxuu yidhi surra wadinka waxayna Cabaas Nur xaqoodii ka soo qaadi weyseen. Ilaahay kuma samadiyo deegaankii.
Sheekadii wiilka yaree dulmiga lagu haystay la baabi'iyo oo loo bedelo qabiil. Markaa saas weeyaan.
Okay.
Wajiyo fara badan baa loo bedelay. Marka waxa weeye wajiyadaa fara badan.
Maya, sidii hore baasha ku qurux badnayd inanka maadaama uu hadlay laakiin
Dee sidii horey nuu wadnay sawtan maanta ilaa xalay telefoonada la isu diray lalahaa degelintiina maxaa u difaac weydeen?
Bistishida baa laleeyahay bas.
Midda kale dee dad badan oo xogagaal way soo hadleen.
Bestiga abuurani baa wuxuu yidhi
Dadkii xogogaalka xitaa laftigoodii lama dhegaysan. Waxaa laga soo qaaday wax beena, been buu sheegayaa, wuu iska oohinayaa, maxay cidima dulmin, waa kan waa kan. Dee qadan qadan iyadaa dhagar qabta ahayd oo inanteedii cudur curadna dhagax ku dhufatay
Maya, maya, maya,
Deg walaal, deg walaal.
oo ay dhimatay inantii ka weyn.
Deg walaa, deg meeshaan qadan ku cayo iyo in labada reer.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Na maxay tiri? Na maxay tiri? Acuuda, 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 acuuda. Na maxay tiri laqaadu?
Meesha in wax lagu caayo anagu kumana talagelin, labada dhinacba in lagu caaya.
Dhex baynu ka nahay, dhex baynu ka nahay. Geesti shidaa lagu dholaa inanka magaciisa ma karaan anigu iyo Geeska Afrika.
Waa qalad.
Ah, ma qaraxyadii baa nagu bilowday?
Bist lifekii uu ka baxay.
Acuuda, acuuda, acuuda. Waxa soo socday webiga yaa weyn. Geestiiba wuxuu yidhi marka hore dhex baan ka ahaa ee luuqa waa say wallahi, say wallahi waxba ma qariyaan soo moogid xidigta way xitaa haddii how haddii lagaaga siinayo halka u dhimanaysa ayaa say wallahi sheegtaa.
Qariyaan, kama qariyaan, kama qariyaan.
Ilmaha yar ee Yurub ku dhashay iyo qofku ilmaha yar baa la aaminaa.
Qof cadowtinimo ka dhexaysana mahayna, qof yaroo iyada ay bariiskooda cunayaan bay ahayd.
Habar le muurku ma jirto, haba naxariista.
Waxaan ani qiyaas ahaanaan qaatay, Soomaalina ila qaadan doontaa. Waxbaa jira marka gabadha gubay oo holciyey.
Safiya Isaaqna keligay baa arkay mase Hodan Gabiiley waa aragteen codkeeda WhatsAppka mise keligay baa arkay maanta? Haa, okay, inaan keligay arkoon waalanahay ismooday, okay.
Maya, waxaan ku arkay
Waxaa la dhidar xabaalo baro qurub.
Maxay tiri? Ma arag anuye, ma arag. Maxay tiri?
Hodan Gubile caadi uga hadlaysa sida annagaba uga hadlaynaa.
Ah, may hada Hodan Gabiley inta aan ogahay baan ka warramayaa, intaasaan ogahay bay tiri intii xalay la sheegay.
Marka maxay ka warantay?
Wallaahi habarre ani malaa wax xasuusta hadda islaan waayeelo qarbaxday baan axoo ma xasuusta, laakiin inay hadlaysin baan arkaya oo laakiin WhatsApp waa waxay ka hadlaysay, ma ahayn live WhatsApp lasoo qaaday oo codkeeda.
Xafladii Burco markay sarkeen inay cayday, wax de wax iska normaal ka hadlayso.
Yaa.
Inay cayday markii xafladii carooska Amaal inay mar isku dhaceen wiilka cayday, waxaasan mar maqlay.
Waxay tiri in la damcay inanka yar inta la shirqoolo in meel la geeyo oo dharka laga dhigo, fiidiyooyo laga duubto oo ragnimadiisa lagu ciyaaray tiri.
Waa sax, haa, wuu ku jira codka, haa, laakiin WhatsApp buu ahaa codka Hodan Gabiley, ogow, ma ahayn live, WhatsApp la keenay buu ahaa.
La duubay baan anigu arkay, leef la duubay baan arkay.
Ay, ani WhatsApp baan arkay.
Qol bay saarnay, qol bay
WhatsApp cod WhatsApp ahoo qoraal hoos yaalla oo iyada ay hadlaysa, gabar kalena warka ka guraysaan arkay anigu.
Qol baa walaalo ay saarnayd.
In haa, in maxay lagu sameeyay?
Wayba in la qaawiye ah ku soco baldhaam.
In la qaawiyo, meel la geysto, la qaawiyo, dharka laga dhigo, midiya lasoo geliyo, inanka yar noloshiisa lagu baabiiyaa la rabay bay tiri. Wixii waa waxaan maqalay dhagahayaaga ciiddii qasabka buuxinayaan ku maqalay.
Hadday tahay waa shaqajaannimo wallahi, waxa hadday tahay waa ceeb weeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaalad.
Laakiin ani halaan beeninayaa habar yar, halkaan aan wiilka ku beeninayaan kuu sheegaa. Halkaas waxaa waaye wiilka wuxuu yidhi media aniga aan leeyahay dhan gacanta kuma hayo, suu isticmaalaya hadduusan gacanta ku haynin.
TikTok waa laga furi karaa. Aniga igan xaataa qofka qufacaysaa waa haysaa TikTokayga.
Miya? Okay.
Waa maxaad la qufacaa dhuusaysaa iga badane?
Min soo koray.
Waad soo kortay haye, inantaa u dir wixii lacag aad u haysa qalbi. Inantii ayaanta dhu lacagta inuu ururin jiray.
Habaryare, anigana waa istuuri lahay bal
Soo toosaan soo toosayso.
Ma maqlaysaa ceeb iminka habeen bay idintahay markaad soo toostaan waan u dir qalbi.
Iga badan Maraykan ay joogtaa, waa maalin.
Wallahi maalin bay idin tahay.
Bisinka 4-tii galabnimo ay noota, 4:38 bay ani ii tahay, iyadana amay saacad iga horeysaa saa malaynaa.
Qalbi, markii aad hesho u dir fursadaad hesho wixii aad u haysa inantaa u dir, aan iskugu xisaabina, kadib aan usoo iibina baashii makiinadii aan usoo iibina. Waa galab, okay, haye, ka 4-tii, okay, waa sax, way naga badanay. U tuur saadka, ugu tuur wixii aad u hayso, kadib aan iskugu xisaabina.
Maxay ninka mashiinta loo iibinaya, habar yar? Birta loo iibinaya?
Habare, inantu in ciyaal agoonay haysataa.